Go'aankii ka soo yeedhay golaha guurtida Somaliland ee lagu soo afjarayay khilaafkii baana ee u dhexeeyey xisbil xaakimka Kulmiye ee talada dalka haya ee labada garab u qaybiyey isla xisbi xaakimka Kulmiye ee talada haya ayaa waxaa maanta dareen kala duwan ka bixiyey go'aankii ay ka gaadheen golaha guurtida Somaliland dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, waxaana dadweynaha hadaladooda ka mid ahaa.
Hase haatee waxaan odhan karnaa gartaas si cadaalada looma qaadin, dhinac baa loo xagliyey. Sidaa darteed sidii laga filayay ummadda ka filaysay gartaasi uma dhicin. Waxay ragga si caddaana loo kala saaro. Waxaan odhan karnaa guurtu waxay u xagliyeen dhanka xukuumadda.
Waxaan u aragnaa khilaafka Kulmiye u dhexeeye la soo afjaray. Runtii waannu soo dhowaynaynaa, waxaannu leenahay waa guul u soo hoyatay xisbiga iyo ummadda Somaliland.
Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye sidaa ay u soo afjareen golaha baarlama iyo golaha guurtidu inuu isaguna ku tixgeliyaan oo ay u hoggaansanaadaan siday horeba u sheegeen.
Kolley go'aamadan soo baxay ee xisbiga ka soo baxay ee guurtida soo saartay waa go'aamo dhinac kale u qalloocay.
Si wanaagsan oo maaragtay aad dadweynaha reer Somaliland ay ugu farxaan baa shalay toolana maaragtay ka soo booday. Waanan ku mahadinanaa cid alliya ciddii ka qayb qaadatay arrinkaasi, ciddii ka tanaasushay amba ciddii aqbashay ergodaana aad baan u soo dhowaynaynaa.
Anu go'aankaasi mid qurux badan oo sidii la doonayey laga filayey u dhacay anuu ma filayo, waayo go'aankaasi wuxuu ahaa mid dhinac raacsan dhinaca dawladda. Marka waxaananu odhan lahaa guurtidu siday ku xalliyeeni dee horta ninka guddoomiyaha Muuse Biixi si wanaagsan buu qaato u qaatay, walow haba ku adkaatee, laakiin go'aankaasi go'aan qurux badan oo sidii laga filayeyya muu dhicin.
Waxaan leeyahay go'aankaas wuxuu ahaa go'aan in badan la sugayay in laga gaadho, wuxuuna u dhacay sidii ugu sharcisaneyd ama ugu macquulsanayd.
Go'aankay guurtidu gaadheen waana ku faraxsanahay, waana ku raacnay.
Labadii dhinac hadday ku qanceen Muuse Biixi iyo madaxweynuhuba, annaguna waan taageersannahay.
Go'aankaasi waxaan u arkaa maxay ahayd horta dadka maaragtay gobolka Awdal jooga dhan udhac buu leeyahay, dhammaan inagu u dhacnay, laakiin go'aankaasi si cadaalada looma qaatin. Waa wuxuu u janjeeray xagga dawladda iyo go'aankaasi u janjeeray.
Aad baanan ugu hambalyaynaynaa qolada sidan fiican ugu talisay, waanad ku mahadsantihiin baan leenahay, dalkaanad u taliseen.
Waa si waayeelnimo, si guurtinimo, si lexjeclanimo dalka ka qabaan dalka Somaliland. Waxaan ku hambalyaynayaa nabadgelyadaas ay ku dhammaysteen khilaafkoodii.
Marka waxaan leeyahay guurtiduna dee waxay u hiiliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu hadduu cadaalad yahay, guddoomiyaha xisbiga waa inuu awaamiirtiisa u oggolaadaa, isagaana u xaq lahaa inuu soo doorto guddoomiyaha xisbiga fulinta.
Si kastaba ha ahaatee, go'aankani ka soo yeedhay golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu sabab u noqday inuu gebi ahaanba soo afjaro khilaafkii u dhexeeyey xisbi xaakimka Kulmiye, gaar ahaan labada garab ee ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.